Bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar ee gobolka Sanaag ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ka codsanayaan in la qalabayo MCH-ka deegaanka Gumar, islamarkaana shaqaalihii ka howlgeli lahaa ay wasaaraddu xil iska saarto. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Gumar ee degmada Badhan ayaa sheegay in MCH-kan uu yahay dhismahan keliya, islamarkaana wax kale oo ka jira halkan oo agab caafimaad aanay jirin. Waxay sheegeen shaqaalaha halkan ka shaqeeya in markii hore dadka deegaanku ay isku dayeen inay mushaaraadka siiyaan, hase yeeshee markii dambe ay awoodi waayeen. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ayay codsi u direen, iyagoo ka codsanaya in shaqaalaha ka shaqeeya MCH-kan iyo qalabkii MCH-ku ku shaqayn lahaaba laga caawiyo.
Waxaanu halka iskugu nimi galabta oo kulankayagu daaran yahay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gumar, inaanu maadaama dadka deegaanku iyagu iskaa wax u qabso ay u furteen meeshaas oo muddo 8 bilood hadday gacanta ay kusoo hayeen oo u shaqaynaysay, oo iskaa wax u qabso muddo ah 8da bilood ay gacantooda ugu soo hayeen oo iyagu ay ku furteen oo ugu shaqaysanayeen, inaanu deegaanka Gumar haddaanu nahay aanu wasaaradda ka codsanno in nala ka caawiyo hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gumar, in nala ka caawiyo siday u shaqayn lahayd, hadday noqon lahayd qalabayn iyo hadday noqon lahayd daawooyin iyo hadday noqon lahayd agab kale oo dhisme, intaba in nala ka caawiyo baanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo iyadana aanu codsanaynaa in haddii nala ka caawiyi karo, hadday noqon lahayd hay-ado iyo hadday noqon lahayd wax kaleba, in nala ka caawiyo iyadana, oo sidii dee MCHkaas uu ku shaqayn lahaa oo bulshada ugu shaqayn lahaa. Bulshada waa bulsho deegaan oo intooda badan u badan dad macaasa. MCH kaasuna iminka iyagaa gacantooda ku hayo, iyagu u furan yahay, hadday dawo noqon lahayd iyo hadday kharashaad kale noqon lahayd oo meesha ku socdaba, iyagaa muddo hadda 8 bilood gacantooda kusoo hayay, iyaguna u furan yahay. Saasaanu ku haynaa. Waxaanu rabnaa in MCH ka nala ka caawiyo.
Waxaanu codsanaynaa wasaaradda caafimaadka codsanaynaa, MCHkaas 8 bilood ayuu furan yahay, in meeshaa loo sameeyo qalabayntii oo muddo dheer baahi looga qabay. MCH kan 8 biloodna hadda uu furan yahay, isku tashi bulshana lagu furay, wax hoos yaalla oo qalabina aanay jirin, iyo baahiyaad badan oo ka jira Gumar oo cusbitaalkaas uu ka mid yahay, iyo shaqaalaha oo isku tashi wax loogu habayn jiray, shaqaale hadday noqoto, hadday qalabayn tahay, haddii ay tahay meel mad la jiifiyo aan lahayn sariirihii, wax kasta looga baahan yahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa baahiyaha aanu ka warramayno annaga odayaashii Gumareed ah inay naga soo caawinto wasaaradda caafimaadka baahida jirta, oo hadday foolato hooyadii meel dheer loola cararayo, waayo waxay ku lahayd ama qalabkii lagu jiifin lahaa midna aanay haysan. Intii horeetana iskutashigaa oo ku furnaa dee daawooyinka iyo ama shaqaalaha wax kastaa noqotay annagaa la rafanayna. Haddana naynaa inay naga soo caawimaan qalab hadday tahay, hadday mushaharkii shaqaalaha tahay, hadday daawooyinkii tahay, hadday dhismihii tahay, ayaanu ka codsanayna naga caawimaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Gumar inaanu joogno MCHka deegaanka Gumar oo muddo 8 bilooda ku furnaa isku tashi mandaqadu ay ku furatay, hadday tahay dawo iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay baahiyaha asaasiga oo kaleeto oo dhan, degmadu iyadoo ay isku tashi ay ku furatay. Intaa kabacdi intaa wuu soo shaqaynayay, waxaana gacanta ku hayay dadka deegaanka. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay naga caawiso, maadaama aanu isku tashi weli kusii hayno oo aanu anagu ku furannay oo baahi kasta oo deegaanka ka jirtay aanu kaga baxnay. Xaruntaasoo ah MCH kii oo hooyadii dhallaanka aada muhiim ugu ah, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahiyaadka ugu muhiimsan ay yihiin vulnerable groupiska, oo ah dadka hooyada iyo dhallaanka ah. Intaanu furnayn wasaaradda caafimaadku ay naga caawiso, ka wasaarad ahaan inay naga caawiyaanin shaqaalihii, mushaharaadkii. Shaqaalihii waa joogaa, waa bilaa mushahar. Dadka deegaanka ayaa awal gacanta ku hayay, haddana gacanta ku haya. Inay wasaaraddu naga caawiyaanin inayna siiyaanin mushahar aan siino shaqaalaha, inay naga caawiyaan qalabkii, inay qalabkii naga caawiyaanin, daweyntii, dawadii oo kale ay naga caawiyaanin baanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka.
Waana waxyaabaha ugu muhiimsan MCH-ku. Waxaanu kaga baxnay intii uu noo furnaa baahiyihii asaasiga ahaa oo hooyada iyo dhallaanka oo aadka kuwa ugu baahi badnaa ahaa oo xaaladda ka jirtay ee deegaanka, inuu markii hore MCH-ku aanu furnayn ay ka jirtay xaalad caafimaad darro, haddeerna ay xaaladdii intii MCH-kaas uu furnaa waxyaabo badan ay iska bedeleen. Waxaan jecelnahay qof kastoo codsigayga uu soo gaaro ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha qaabilsan, sida hay-adaha qaabilsan oo kaleeto xagga caafimaadka, inay naga caawiyaaniin. Intaasaan kaga baxayaa.
Oo weydiisanaynaa wasaaradda inay naga soo caawinto dhismaha MCH-ka iyo qalabaynta. Wax qalabi ma yaaliin. MCH-ka wuu dhisan yahay, laakiin wax qalabi ma yaaliin, wuu ka maqan yahay qalabku. Hooyadu maxay ahayd tahay, dhiigjoojin may haysato, wax kale may haysato, waxa weeye ma haysato qalabkii dee maxay haydaay hooyadu ku umuli jirtay ma haysato, tii xanuunka dadka la jiifin jiro sariirii qalabkii ma haystaanin. Waa dhisan yahay oo waa noo dhisan yahay oo maxaanu kaliya maxay ahayd tahay dee kaarjaminta uun baanu annagu isku caawinaa. Marka waxa weeyaan baahiyaad weyn baa ka jira, dhismuu u baahan yahay, qalabayn buu u baahan yahay, maxay ahayday degaanku wuxuu u baahan yahay dee in laga soo caawiyo daawada qofkii xanuunsanayay ama jiifka ahaa meel la jiifiyo laga soo caawiyo dawada, sida dawada maxay ahayd tahay markii qofkii uu xanuunsanayo ama qalabka lagu baarayo oo baaritiinka midnaba ma laha. Waxa weeye waxaan rabnaa oo weydiisanaynaa wasaaradda inay naga soo caawido maxay ahayd tahay qalabaynta MCH-ka baanu weydiisanay.
Odayaashii Gumareed haddii aanu nahay, waana meesha MCH-ka aanu isugu nimid. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, innagoo joogna MCH-ka, waxaanu ka codsanaynaa inay xagga noo kaliso dawada. MCH-kuna waa kii dumarka, hooyada iyo dhalaanka weeyaan. Waxaan rabaa inay noo kaliso shaqaalaha, dhismaha, daawada, intaba waxaanu doonaynaa oanu rabnaa oonu ka codsanaynaa oo codsiga yahay inay noo kaliso oo noo kaliso. Ilaahay idinka saasaanu ka codsanaynaa. Waxaana hadda aan ugu hadlaynaa, saasaan ku hadlayno baahida jirta xagga MCH-ka hooyada iyo dhalaanka, baahida aan u baahannahay baa naga hadalsiinaysa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo dadaashaan xilliga uu codsigaas uu soo gaaro. Intaas ayaan.